Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, update-kii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga, sheekooyin waaweyn oo xiiso badan baan idiin haynaa, isla markaan aan diiradda ku saari doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakadda wararka ciyaaraha kooxda .com, dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, markaa Nairobi, Kenya ku yaala. Madaxii xiriir kubadda cagta wadankaasi Faransiiska ee markaasi ninkii ahaa Noel Le Graet, isagoo ilmeynaya ayuu isagoo kasoo baxay shirkii jaraa'idda xiriirka ula yeeshay, isla markaana waa hadlay. Tanii markii ugu horreysay xilka laga qaaday, idaacadda Radio Monte Carlo ee waxay sheegaysaa isagu inuu soo baxay markii ugu horreysay ka hadlay, weliba waa ilmeynayay. Waxa ay leedahay Radio Monte Carlo, ninkan ayaa shirka kasoo baxay weliba isagoo ilmeynaya, uu yidhi: "Anigu cidna uguma talagelin inaan xumeeyo, qasad igama ahayn." Alora saas haddaysan qasadka ahayn, waxa markay qasad noqonayaan maxaa magac kaloo lagu yeeri doonaa? Magaca laga bedela marka waxa qasadka. Markaa ninkii ahaa Dion dhib baa qabsaday, isla markaa nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United wiilka hadafkeedu hadduu yahay Sacuudiga buu joogaa, baabuur ama gaari baaba dardari lahaaba ama dul mari lahaaba. Tani waxay ka dambeysay kadib markii uu ka dhacay jaranjarada markaa gaariga marka baska la galayo soo deganayo. Dabcan hotelkii markii degan iyagu soo socda, haddana waxaa la arkay miisaankiisi, degashadiisi isagu inuu xakameyn kari waayo, isla markaana dhulka uu ku dhacay oo waa la qabtay markii dambe. Laakiin odagu waa sigtay baa layidhi markaasi, qeybna banaanka bay u ahayd, qeybna markaasi gudaha. Markii dambe xataa dhulka buu fariistay, lugabaa u baxay. Marka waa fariistay, isla markaana waxaa leeyahay odagu waa ka badbaada, wax dhibaato kale ma gaarin. Marka xaaladiisuna aad bay hadda u fiican tahay. Dabcan ninkii ah Hugo Lloris ayaa soo bandhigaya sheeko naga qarsoonayd kadib markii uu iska casilay dunida kubadda cagta caalami ahaan. Dabcan isagu maadaama isagu ku dhawaaqay inuu is casilay, ma jirto wuxuu la gambada. Marka markii ugu horreysay buu ka hadlayaa. Haddaba muxuu leeyahay mataqaanaa? Ninkan wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlay arrintii Benzema iyo qaabka looga ceyriyay. Markaa wuxuu yidhi: "Horta wax kasta si lama filaana bay ku dhaceen, wax laga soo shaqeeyo annaga aana ogeyn ma ahayn," buu yidhi. "Waan lasoo bandhigay," buu yidhi, "baaritaan caafimaad baan lasoo bandhigay, laakiin arrinta Karim dadkao dhan baa la yaabay," buu yidhi, "sababtoo ah waxaan ka war helnay bixitaankiisa, waa baxay le aan maqalnay," buu yidhi. Fiidkii tababaraan wada qaadnay, buu yidhi. Tababarka markaan wada sameynay, annaga waa iska seexanay, isagu dhaawacay, dhakhaatiir bay isu hareen. Subaxdiina waxaaba la yidhi Karim waa baxay, Karim waa ka tegay kooxda. Lama filaan bay annaga lafsadeenu markaasi nagu abuurtay, buu yidhi, waxaa markaasi ka dhacay ama xiriirku wixii iyagu ay ku lug lahaayeen. Saas buu kusoo koobay. Ma og tahay ninkii Cristiano Ronaldo mid kamida Ballon d'Or-adii uu ku guuleystay ama Ballon d'Or-kii 2013-kii isagu qaaday in uu siiyey maalqabeen u dhashay waddankaasi Israel? Isla markaana ninka waxaa lagu leeyahay 2013-kii biladii dahabka ee la siiyey ninkaa buu isagu siiyey, sadaqa ma ahayn. Waxaa lagu leeyahay lacag baa markii hore la tilmaamayay 8 bilyan inuu ku iibsan karayo, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday lacag 500,000 keliya inuu ku iibiyey. 500,000, macnaha lacabinta midda la siiya baan ka hadlayaa, midna waa la siiya, originalka waa laga celiya, waad ogtihiin. Haddaba 37 jirka markaasi 540,000 buu isagu siiyey, 500 waa soo qaaday, wuxuu siiyey markaa jimciyadda carruurta ee Make Wish ayuu si rasmi ugu wareejiyey, isla markaana uu yihi markaasi ugu deeqa carruurta xanuunsan iyo weliba wixii la midkaa. Haddaba Joao Felix waa yimid markaasi, weliba tababarkii ugu horreeyay buu isagu sameeyey, naadiga kubadda cagta Chelsea la sameynaya. Xogtu waxay intaa ku dareysaa isaga iyo ninkii ahaa Aubameyang iyo Cucurella iyo rag badan baa markaa kasoo muuqday. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in marka January saxiixada ay keenaan aysan u fiicneenba. Fiiri xidigaha amaha ay kusoo qaateen baan kuu sheegaya: Alexander Pato, Radamel Falcao, Kovacic, ninkii ah Higuain, Saul Niguez, Denis Zakaria iyo weliba Joao Felix. Waxay isugu jiraan kuwa xilciyaareedka yimid iyo weliba kuwo kaloo markaasi ah. Laakiin xidigaha fiicnaaday Higuain waxaa kamid ah Kovacic iyo Denis Zakaria oo hadda la ogaanayo. Marka ma wuxuu raaci doonaa Pato iyo Falcao iyo Higuain iyo Saul Niguez? Afartaas miyuu raaci doonaa mise Ragga kale buu ku qeyb noqon doonaa markaasi. Wiilka Manchester United Rashford banaanka buu ku dhacay marka xilaareed waali buu isagu qaadanaya, sida kelmadu macno u leedahay. Mustawa uu soo bandhigay waa cajiib, aad baa looga yaabaya markaasi. Ka waran goolashiisa iyo marka kuwa uu dhaliyey iyo kuwa uu caawiyey marka la isku daro, waxay kutusinaysaa rekoor waaliya. Ma rumaysan kartid, 21 gool, 21 gool, 25 gool isagu ciyaaray. Yacni ninkan waana dhalinaya waana caawinaya, waa waxa cajiiba markaasi, isla markaana ay adkeyd hore inuu u sameeyo markaasi. Marka Marcos, unbelievable. Sheekooyinkii ugu dambeeyey qosol badan baan ku hayaa. Ninkii Neymar Junior ahaa waa laga hadlaya, aabihii baa weerar baa markaasi lagu qaadaya. Weliba xitaa ninka markaasi ahaa guddoomiyihii hore ee naadiga Santos, ninka Alfredo Oliveira Ribeiro, ayaa si cad uga hadlaya. Wuxuu yihi ninka aabihii wax ka bakhiilsan oo ka gacangeedsan bini aadan Ilaahay abuuray lama soo helayo isaga aan ahayn. Macnaha wuxuu ka hadlayaa sida gacangeed uu yahay. Wuxuu yihi ninkii ahaa Neymar 2013-kii Barcelona buu ku biiray buu yihi aabihii, laakiin wax kasta isaga marka maslaxadiisa laga dhigay ayuu ku biiray, dheedheel uguma biirin buu yihi. Qodobo yaab le baa ku jira buu yihi. Qodobada yaab kale wuxuu sheegay inay kamid ahaayeen in maalin kasta qaxwada odaga uu cabaya, qaxwadiisa in la bixiyo, Barcelona ay bixiso. Markaa haddaysan bixinin qaxwadaasi inaan laga yeelayn. Odaga baa markii ugu horeysa sheegaya. Markaa qodobo yaab le baa ku jira buu yihi, weliba xitaa ma rumaysan karti buu yihi. Boorso haddii loo qaadayo dee xamaaliga xataa lacagtiisa Barcelona bixisa buu leeyahy. War oday waxa waaye bakhiil ahaa oo gacangeed ah, weliba xitaa Pogba baa lagu tilmaamayay lacag hadda ka hor anigan wax ugu qaaday, xamaaligii xataa waa isiin layaa buu yihi markaas. Hadda marka waxaa leeyahay ninka markaasi Ribeiro wuxuu leeyahay waxaan caqliga gelayn ayaan ku arkay buu leeyahay isagu. Markaa maruu ka hadlayay sidaas buu ku cilmiyay. Google-ka ku qor, ha, imise Ballon d'Or buu haystaa Messi ku qor markaas. Ha, imise buu kuu sheegaya mataqaanaa? Ani maaha, qof kale maaha, nin kale kasota. Google-ka hadda agtaada ku qor qoraalka hadda hore kaga muuqda, imise Ballon d'Or buu haystaa ama uu qaaday Messi bes. How many Ballon d'Ors does Messi bis, intaa keliya ku qor. Markay ku qortid maxaa kuu soo baxay mataqaanaa? 8 Ballon d'Or. Ha, Google-kiibaa sidaas ku leh. Macnaha Messi waaba lagu sii qorayaa baa lagu leeyay, maadaama Google-kii uu qoray Messi waa lagu qorayaa Ballon d'Orka markaasi tii sideedaad. Xogtii ugu dambeysay warku waa weyn Messi. Marka haddiiba Google-kiiba uu leeyahay fartaa laga saaro, waa isku dhamaatay markaasi Ballon d'Orka. Cristiano waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee markaasi ninkan waxaa lagu tilmaamaaba GOAT-ka de markaasi qaarkood unstoppable bay u yaqaanaan. Yacni masalada laacibka ugu fiican taariikhda mar walba dood bay gelaysaa oo qaarkoodna waxay u arkaan Messi, qaarkoodna waxay u arkaan Cristiano. Laakiin hadda kadib ku guuleysi koobka dunida dadka intooda badan waxay aaminayaan in Messi isagu yahay GOAT-ka. Laakiin doodaa ma rabno inaan galno. Waxaan kuu sheegaya amaan kusoo bandhigayaa mid kamid ah waxyaabihii ugu cajiibsanaa laga qabtay markaasi. Ninkii ah Cristiano tababarka buu isagu sameynaya, ad arkeyseen, dhulka buu inta ka kacay inta fiidu cerka u jirsaday, waa laga yaabay markaasi. Ha, saaxiibadiisu mid kamid ah raggii markaasi warkan muxuu ahaa buu yidhi. Marka ninkii waxaa la arkay Sacuudiga ahaa ee dhinaciis taagnaa oo shuuda kulahaya. Shuu maxaa shuu sheegay? Shuu odayga Ronaldo shuuda muxuu ka wadaa? Ha, macnaha wuxuu yidhi sidee camal ayuu isagu markaa uu ka wadaa. Marka shuu odaga soo dhahaya ayaa markaa la arkayo mid kamid ah saaxiibadiisa oo tababarka markaa Al Nasri isku koox ay ahaayeen. Odagu waa cajiib markaasiyo. Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund rajadeedu way adag tahay. Marka wuxuu yihi Youssoufa Moukoko sheekadiisu wada saxa bay qabsanaysaa. Yusufa nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Newcastle labadaba hadda ku tartamay. Weliba xitaa rajada Barcelona aad bay u sareysaa. Youssoufa Moukoko iyo Chelsea ku darso, saddexdaa naadi Manchester xitaa waa lagu sheegaya. Marka horta midda qaadan doonto ma garan karayno, Newcastle United, Chelsea, Barcelona. Laakiin Dortmund madaxeeda fulinta wuxuu yihi wax fikrada isku fikrad maana ka ahayn buu yihi pagekan. Sidaas daraaddeed ninkan Youssoufa Moukoko safkeena lama sii joogi doono, marxaladda Youssoufa Moukoko waa soo dhamaatay buu yihi markaas. Waxaa walbaa dhici kara buu yihi, laakiin waxaan rajeynaa isagu inuu nala sii joogo. Annaga waan rabnaa inuu nala sii joogo, laakiin haddii uu go-aansaday hadda waxaan ka qaban karno Ma jirto macnaha, annagu ma awoodno markaas hadda kadib wixii ka dambeeya inaan ka hadalno, buu leeyahy ninkan. Laakiin almost sheekadiisu waa soo xirmaysaa markaasi rasmiya. Marka Aubameyang xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay, hal arrin baan kuu sheegaya horta. Ma ogtahay Aubameyang hadda Man United inuusan u ciyaari karin? Hadda haddii January u baxayo uma ciyaari karayo markaas, uma ciyaari karayo. Imaa inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona ama Chelsea u ciyaaro. Ha, FIFA waa diiday, waxay leedahay Chelsea iyo Barcelona kuwa aan ahayn uma ciyaari karo. Inta marka xilliyareedka dambe marka la galo waa sheekade, waa sheeko kale. Isaga wuxuu doonaya hadda Barcelona inuu ku noqdo. Markaas xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Barcelona waxay doonaysaa ninkii Memphis Depay dhinacana u dhacay sheekadiisa. Xogaa lacaga bay ka rabaan, iyaguna lacag inay ku bixiyaan ma rabaan. Haddii Depay bilaash ay ku diraan, isaga baa imanaya, laakiin bilaash bay ku doonayaan mushaarkiisana in la dhimo. Mushaarku wuuba dhimaya, dood kama taagnaba. Laakiin Chelsea miyay ogolaanaysaa marka haddii lacag baa kasoo markii horeno, adiga markii hore lacag baa kasoo siisay? Marka sidee baa lagu xalinayaa Mudryk? Xitaa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal baa loo soo adaalinayaa weli sheekadiisu. Ninkii Mudryk ahaa iyo nadiga kubadda cagta Arsenal weli waa isku dhadhow yihin, lakiin wax dhammaaday ma jiro sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Weliba xitaa Paolo Maldini wuxuu sheegay hadal inuu u socdo ninkii ahaa markaasi Rafael Leao. Pagekaas waan soo xiraynaa buu yidhi. Wuxuu yihi waan dhamaystiri doonaa Ismaaciil bin Nasir heshiiskiisa. Joao Felix xitaa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay markaa nadiga Chelsea imaanshihiisa. Imaanshahaada markaa inaa ku faraxsan tahay in kale waan arki doonaa, laakiin hadda waqti mayno, waan arki doonaayo. Si shargala saxabadan la wadaaga. Salaam.